Dhammaan wararka lagu faafinayo barta Twitterka ee ah in xabsiga loo taxaabay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxay tahay kuwo been abuura. Cayayaanka baraha bulshada ee dhinaca Somaliland ayaa wararkan ku faafiyey barta Twitterka, arrintaasi oo xaqiijin iyo dabagal xooggan ay ku sameeyeen warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka mid tahay shabakadani Tolman Media. Wararka ay faafiyeen tan iyo xalay ayaa waxay sheegayeen oo dad badan ay isweydiinayeen in ciidamada ammaanka dalka Itoobiya ay xabsiga u taxaabeen xurmadda Garaad Jaamac Garaad Cali oo halkaasi ku sugan, islamarkaasna kulamo waaweyn la leh jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Itoobiya. Garaad Jaamac ayaa ku sugan Addis Ababa, islamarkaasna waxa uu kulamo la lahaa asxaabta iyo weliba dadka taageersan halganka SSC iyo beesha caalamka. Kulamo albaabadu u xiran yihiin iyo kuwo ay u furan yihiin ayuu la yeeshay safaarado iyo shakhsiyaad waaweyn oo markaasi ku sugan dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan abbaaray 10kii fiidnimo ee xalay in barta Twitterka mar kaliya laga war helay in lagu faafiyey wararkan oo sawiradan qaybtooda ay ka mid yihiin, kuwaasi oo sheegaya in xurmadle Garaad Jaamac ay markaas ciidamada Itoobiya qabteen. Xarigga ayaa waxaa la sheegay oo ay la xiriiriyeen qolyahan baraha bulshada u qaabilsan ee Somaliland in markaasi loogu aarayo sida ay iyagu hadalka u dhigayaan ama sida ay la tahay maxbuuska dagaal ee lagu hayo magaalada Laascaanood ee Faysal Cabdi Bootaan, iyagoo isbarbar dhigay sawirada garaadka oo been abuura oo Photoshop ah iyo weliba ninkii lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo ah nin markaasi xasuuq iyo weeraro bahalnimo ah ka geystay magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuba, arrinta ayaa been noqotay. Dhowaan xiriir aan la sameeyey magaalada Addis Ababa, gaar ahaan asxaab halkaasi ku sugan, ayaa waxay ii sheegay in xalayba ay arkeen garaadka iyo weliba dadkaysa, haatanna uu ku sugan yahay goobta uu ka degan yahay, gaar ahaan qaybta VIP da ee magaalada Addis Ababa markaasi deegaanka uu ka degan yahay. Isku soo wada duuba, arrimahani ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi qayb ka ah ama ay la gashay kooxahaasi dhinaca Somaliland baraha bulshada u qaabilsan in ay been abuur ku qanciyaan kadib markii lagu jabiyey weeraradii waaweynaa ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, laga saaray islamarkaasna laga qabtay maxaabiist rabeela, arrintaasi oo keentay haatan inay u weeciyaan dagaalkooda dhinaca baraha bulshada. Ee u sheergara asxaabtaada muuqaalka dadka ka naxay arrintan inay been abuur tahayna fadlan gaarsii. Ugu dambeyntiina geesta kale waxaa magaalada Nairobi ku sugan, sidaan shalayba tabinay, xurmad leh Cabdirasaaq Khaliif oo isna ka mid ah hogaanka sarsare ee Khaatumo iyo weliba nin halgamaa ah oo markaasi u hiiliya shacabkiisa iyo deegaankiisa xilli xaaladdu ay adkeyd. Isku soo wadaduuba, weerarada baraha bulshada ayaa si indhala-aan ah u socda, iyadoo dadka reer Khaatumo iyo SSC dhammaan looga digay inaanay ku dagmin wararkan been abuurka ah ee la faafinaya barta Tolman. Warkan degdega ayay idiin soo gudbisay. Aad baad u mahadsantihiin sheergaraynta iyo weliba la wadaagida asxaabta ee muuqaalada iyo wararka biyo kama dhibcaanka ah ee halkan aan kusoo gudbino. Jimco wanaagsan, fi amaanillah.